Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Biji Media. Waxaan idinku soo gabagabaynaa qaybtii shanaad waanu kaga hadli doono wasiirka hadalkiisa oo kaamila, isagoo soo qaatay in macalinka eeda ah marka la qiyaaso uu noqonayo milyan ilaa 100 lacagta markaasi dowladdu ay hadda ugu deeqdo ama ay markaasi mushaar ahaan ay u qaataan, inagoo og in wiig gudihii hadda uu ku tilmaamay wasiirku in 8 milyan ay markaasi soo gaadheen, wax markaasi dhex kusoo jira iyo saddex markaasi sida uu sheegay hadda soo gaadhay, iyadoo ognahay ama aynaan caddayn karin in lacagaha soo gaadhay, maadaama aynaan statementkii Soomaaliya dhinaceeda ka yimi aynaan hayn ay tahay sida wasiirku inoo sheegay, laakiin lacagahaasi ay yihiin kuwa aada u ballaaran marka laga hadlayo dhinaca tababarada macalimiinta iyo guud ahaan dhinaca markaasi dugsiyada iyo goobaha laga dhigayo, inay markaasi qorsheynta iyo planningkoodu uu isku saxan yahay dhinaca reer guuraaga iyo qaybta markaasi food for work loogu talagalay ee ardayda markaasi aan iyaguna awoodi karin lagu siiyo feedingka, ay noqon doonaan waxyaabo badan oo markaasi aan yacni qaabkii iyo nidaamkii loogu talagalay aan u dhicin. Run ahaantiina wasaaradda waxbarashada waxaa kaaga filan magaala madaxda caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland markaad eegto dugsiyada ku yaala iyo kormeerka iyo gaadiid la-aanta iyo qaabka markaasi ay xaruntu u shaqeyso iyo qaabka markaasi REO-gu uu shaqeeyo. Maxaad u malayn buu yidhi markaasi haynta xaggeedii cadceedana u fooftay, taasoo aynu ku garan karno in wixii halkan ka baxsan markay saa tahay caasimaddu, in wixii ka baxsanna ay markaa yihiin digada. Warbaahinta Biji Media oo kule hadalka wasiirka iyo wixii nagaga soo kordhay iyo waxaan markaa ka warramaynay oo dhammaystiran halkan kaga bogo. Warbaahinta Biji Media kule fadlan naga cusubtay subscribe-ka ha iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qofka inuu abaal yeesho walaal, waxay qabteen baa ka weyn. Runtii waxay u baahan yihiin qudhidooda in la xusay u baahan yihiin. Waxyaalaha taariikhda waxaa ka mid a inaan imtixaan weli taariikhda naga bixin. Waxaa ka mid a imtixaanka inuu saxan yahay. Just imika tahay ka cabaniyana ahayd, hadday iminka yidhaahdaan si imtixaanka loo dedeshiyo waxaan u baahanahay 200 oo macalin inay si joogtaa muddo 20 30 cisho ay shaqeeyaan si imtixaanka loo saxo. Meelay fadhiisiyaan ma haystaanba, meelay fadhiisiyaanba ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin kolley dee in dhismihiina ku tala jirnaa inaanu meelaan ka helnaba. Marka Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Garweyne, anugu waxaan nahay walaalo, waxaana nahay heshiis. Shaqadan waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu sidaas noogu sii wado. Waxaad xusteen inay lacag badan soo gasho wasaaradda xagga arrimaha. Horta ta dowladduna siiso dhammaan waxay ku baxdaa inta badan 93% waxay ku baxdaa mishahar bay ku baxdaa. Nambarka shaqaalaha siyaada ah bir dhoweyd 3 sano muddo ah waxaa yar dhacday 600 ee macalin qaadashadooda yar habsaantay. Dabeedna codsi bay wasaaraddu intii aan ka maqnaa ay joogin bay ahayd, waxay qororta, waxay yidhahdeen oo bal lacagta intaa laga naga dhacaysa aanu shaqaalaha gunno uga yar dhigno. Gunna looga dhigdhigay shaqaalaha. Laakiin marka macalimiintii la qaatay dee waxay yidhi macsalaamada, way wixii yaraayay meesha yaallay way wada baxeen. Macalimiintii rasmiga ahaa ee lahaa xaq u lahaa baa yimiday. Lacagaha ay noo keeneen hay-adaha adduunyadu aad buu fara badan yihiin, waa saas sheegtay, waa runtaa weeyaan. Waad garan kartaa annagaa imika inaan control ku qabano doonayna, inaan ku qabano doonayna. Way xadiisan yihiin wax lagu qabanayo. Runtii anaguna cabasho badan baan ka qabnaa hay-adaha adduunyada qayb ka mida. Tusaale waxaa ka mid ah World Bank oo kale. Bangiga adduunka waxaa noo yimiday mashruuc la yidhaahdo human capital la yidhahdo for education. Mashruucaasi sida guud ee dalka la siiyey, waxaa lasku yidhahdo Soomaaliya lasku yidhaahdo, marka la bixinayay 43 milyan buu ahaa. Waxay noo soo direen 3 milyan bay noo soo direen. Minis waa wax ka yar 3% waxaasay noo soo direen. Mashruuc kalaa jiro oo la yidhaahdo Rajakaab oo hadda wiiggii hore noo yimid isaguna. Guud ahaan waxaa la soo diray 52 milyan baa la soo diray. 52kii 5 milyan bay noo soo direen. Weli nooma iman taasina. Saas awgeed marka la eego hantida lagu bixiyo waxay u badan tahay hanti aada u yar. Marka waxaa naloo keeno hantidan waxaa daba socota shuruud baa daba socota aada u xoog badan. Kaasoo iminka kaa Rajakaab la yidhahdo kale dhammaan wuxuu leeyahay waxbarashada hablaha ha lagu bixiyo, hablaha lagu bixiyo. Annagu marka runtii markaan isla eegnay imika waxaan leenahay kuuliyada waxbarashaan leenahay, kuuliyada waxbarashada ama tababarka macallimiinta la yidhaahdo oo ka dhisan meesha Dhaboolaq la yidhaahdo ama labada boqol ka dhisan teacher trainingkii, 120 hablood baa qornay. Waa ka diinay raggii oo dhanba, waa ka diinay. Waayo waxaan ogaanay cilmi ahaan, daraase ahaan, habluhu iyo dumarku inay kaga wanaagsan tarbiyadda ubadka yaryar, inay kaga fiican yihiin ragga, kaga fiican yihiin. Marka inaan u dayno bal haddaan awoodi karno.
Ilaa iyo saddex jeer isku xiga inaan tababarno hablo aada u xoog badan oo aan aqoontooda iyo dhinac kasta ka dhisno, weliba college baan ka dhigno, way noo xariisayin hablahaas. Marka runtii taasaan wadnay. Waxaa sida ama isbedel ugu yimaadaa macallimiintii xoogga badan dalkan way ka wada kooban yihiin, degmo kasta ka yimaadeen. Ta kale ee ahayd qoraalka iyo akhriska, illiteracy-ga 39% weeyaan baa inoo qoran, 60%na weliba may gaadhin. Datada anu ma aaminsani, ha anu datada ma aaminsani, laakiin datada waxaan isleeyahay ku noqosha u baahan tahay. Laakiin sababaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid a dhaqankeennii, ama reer guuraha ha noqdo ama ha noqdo shay kale. Ilmihii marka aad halkaa tuulada ugu togto, iskuulkii u furto, waxaa laga yaabaa roobkii dambe da'ay hogashay raacaan reerku, qofna kuma hadhay. Iskuul baan garanay imika ber dhaweyd waxaa dhiganaya 97 arday baa dhiganaya. Markii waktiga jiilaalka qulul qulul ba la yidhahdo, xeebaha la tego, sagaal arday baa ku hadhay. 97-kii arday sagaal baa ku hadhay, intii kale waxay raaceen waalidkood, reerooday raaceen. Ha ciladahaas horta noogu fara badan. Ta public iyo private-ka runtii reportka a haysaan ku ka duwan baan haynaa annagu, ku ka duwan baan haynaa. Runtii kan hayno waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka socda dalka gudihiisa. Tusaale ahaan imika iskuulka Riis oo idinka garanaya, maamudaajin baan ku samaynay, dowladda hoose nagala wareegtay, aniguna waan kala shaqayno, biilka masaariftaan bixinaa. Waxaa dhiganayey 130 arday baa dhiganayay, maantana 570 arday baa dhigtaa. Runtii marka aad baa loo soo koraya oo changeka hadda aan wadno runtii wuu fiican yahay. Waxaa soo hadhay tan aad tidhaahdeen, waxa weeyaan macallimiintii qualitygooda. Horta walaal, macallinkii dee awoodda dhaqaale dalkaad garanaysaan, waxaan siinaa malyuun iyo macallinka eega 1,250,000 baan siinaa. Macallinka intaa la siiyo waad garan kartaa, xaas le, caruur le, xaafada le, duruufaha ay haysta waad garan kartaa. Marka runtii dadaal baan ku jirnaa, bal ugu yaraan ama dalka laga kordhiyo ama kaalmaha la hele in wax loo kordhiyo. Waxaa soo qaadeen arrinta Abaarso Tech, runtii iyo iskuullada la midka ah. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa iminka saaka subaxnimadii Harley hadda markaan soo baxay, waxaan ku wari baarlamaanka waan ballansanayn, wuu ii yimid saaka, waa guddoomiyaha iminka Abaarso Tech, Abaarso Schoolska, wuu ii yimid. Waxaan ku wari waxaan leeyahay shir sabtada ii kaalay baan ku wari subaxnimada haddii la yidhahdo. Marka saasaan gacanta ugu haynaa. Mid waxa weeyaan aqoonta, runtii aqoon culus badanka baraan oo waxtar leh. Weliba iminka maalin dhaweyd waxay soo heleen scholarship aad u fara badan oo ubadka marka imtixaanka iminka ka baxaan form fourka ay wada heli doonaan, oo saaka bashaarada ii keeneen bay ka mid ahayd. Waa insaanoo dee nin wuxuu aaminsan yahay ayuu koleyna weydiin doonaa, ayuu laga inuu faafin karayo, taasna control bond. Laakiin ceebta aan qabnay dee ina sheegtaa fiicane, intaa ka shirnay annaga iyo awqaafta iyo kulli aan wada fadhi taladaadii ta wada fadhiisanay, weli go'aan mana wada qaadan, laakiin annagun baa isle control. Laakiin taladaa waa talada aad u fiican weeyaan. Wasaaradda awqaafta iyo diinta in israacaan dhammaan wada samayno. Walaal, iskuullada TVET-ka haddaan kusoo noqdo, iyagana TVET-ka sida international la isticmaalo waxa weeyaan 75% in la geliyo TVET bini aadanka ka soo baxa iskuullado dhanba. 25% baa la geliya academic iyo jaamacadaha la geeyaa. Inagii first version noqotay, ummadu dhaba academic noqotay oo ha inagoo skill ba aan lahayn waxba lahaynba runtii iyo ha wixii baa maqan. Marka runtii iminka maadooyinka aan u dirnay Ethiopia waa 17 maado ay soo dhigan doonaan, 17 maado. Maadooyinka runtii noogu adkaabaa ku jira waxaa ka mid ah biomedical engineering baa ka mid ah, oo ah qalabkan technologyga engineering oo dhan lagu isticmaalayo dibadda laga keeni jiray. Per hour bayna charge gareeya markay yimaadaan. Hadduu CT scan ku rakibayo ama wax ku rakibayo, per hour bay 1000 ku charge gareynaya. Laakiin hadday inoo soo ubadka inoo soo bartaan, imika waxay noogu jira 12 arday baa inoo galay. Ha hadday noo soo bartaan rajo weyn baan qabnaa runtii, aqoonta kordhaysana rajaan ka qabnaa. Kaftankeennii ahaa Og iyo meesha la yidhaahdo Salaxley, horta waxaan waa saas wey. Waxaan ballan qaadayaa labadaaba inaan il gaara ku eego insha Allahu tacala. Duruufaha jira weliba Og duruufaha idinkoo kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugahay ku tegay insha Allahu tacaala. Taa walaal Salaxley runtii wax dhibaatiyi kama jiraan. Markaan dhab ka sheego inaan idin warramaan jecelahay, Salaxley waxaa ka dhacay qaabka wax u maamulaynay ayay wax ka khaldameen, annaga ma ahayn. Waxaa jiray Waxaa naga tegayey Salaxleyna aan gaadhayn, Salaxleyna aan gaadhayn. Ha, marka runtii waxaan u yeedhay maamulkii degmada, waxaan u yeedhay Gaaroodi group, waxaan u yeedhay Sahan Barwaaqo group, waxaan u yeedhay guddiga Dowga Cad, Suldaan Cismaan Baane. Intaas way noo yimaadeen si arrintan u wada xallino. Dad miisaan laho runtii ahlu sharafa baa noo wada yimiday. Xalkii waa isla gaadhnay. Dabadeedna waxaan wax ka bedelnay maamulkii, anagoo adeegsanaynaa cidda weliba communitygu soo propose gareeyeen ee weliba haddana macalin ah ee maamulna soo martay. Marka runtii waxaan magacaabay wiigga hore baa xitaa maamulka dib u magacaabnay. Waxaan rajeynaynaa ciddaas inay control badan ku qabato arrimaha socda. Iskuulka hoyga ah dhibaato badan kama jirto, laakiin waxaa ku dhacay iskuulkii iskuul ma aha, waa dhismo hoy loogu talagalay. Hoygu wuxuu u baahan yahay marka control iyo ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Salaxley, dad badan ka mid iskaga seexdaan markaaba. Taasina waan diidnay anagu marka imika. Ha, marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayga ma joogayso. Repairing yaroon u baahnaa iyo wixii qalab u baahnaana anagii maamulka degmada ka wada hadalna, waan dhammaystirnay. Marka waxaan jecelahay hal qodob baa naga yar maqan, community engagement baa naga maqan. Qolada Gaaroodi oo runtii dadaal badan samayn jirtay baa baryahan dambe dib u soo rogurtay. Marka waxaan ku dhiirigelinay inay iyaguna involve gareeyaan arrintaasoo dhex joogaan. Marka runtii guddi baan u sameynay oo runtii liiskan ku tusi karaa iminka, oo guddiga Gaaroodi ah, Sahan Barwaaqa ah iyo Dowga Cad iyo maayarka aanu sameynay. Marka anaguna wasaarad ahaan inaanu markaa mar walba report kaan kala qaadano gacantan ay ku hayaan.